Waa sida loo kala horreynaya wey. Dhammaanna dhulka Soomaalida siday u dhan tahay waa la qaadanaya. Halka aan ku qabto Oromada aanu imaado, nimanka Oromada la yidhaahdo, saad ka war haysaan, xilligay Soomaaliya dowladda ahayd waxaa loo bixiyey Soomaali Abo. Jabhadaha la caawin jiray nimanka la yidhaahdo, isheeg, Tigre iyo Eritrea. Magaca Eritrea ay wateen, haddaana khaldanayn dadka taariikhda haya ay sixi doonaan. Dadka la caawin jiray waxay ahaayeen Soomaali Abo oo Oromada ah iyo Eritrea. Saan taariikhda ku hayo, luuqadda Oromada wax lagu qoray Muqdisho. Sideedabana Soomaalida waxaa sharaf ugu filan inay luuqadda ay Oromadu ku hadlayso oo maanta Soomaalida ku abayuusaysa ay tahay luuqadda Soomaaliga. Yacni ciirtaadhama caydaa yaqaan. Waddankan hadda aan joogo luuqadda Ingilishka lagaga hadlo. Haddaan intaan tago oo Soomaaliya tago ku soo caayo luuqadda Ingiliishka, waxay noqonaysaa uun arrin ka turjumaysa aniga fadeexadayda iyo saan u ahay nin furaashkii uu ku koray oo wax ku bartay ku kaajay. Oromo 50 malyan weeye baa la yidhahdaa. Hada huwa alkadib. Yaa idinku dhow 50 malyan Oromo? Anigu shaksiyan dadka Soomaalida ahee waaweyn baan ku jiraa. Oromo, ninka la yidhahda Jawaahir Maxamed iyo ninka la yidhahda Abiy Axmed wixii ka horreeyey waxay ahaayeen dad halkaa cagta uu kaga hayo ninkii la odhan jiray Meles Zenawi Tigree. Reasonka ay Soomaalida u soo galeen oo Soomaalida u soo degeen oo loo soo dhoweeyeyna waa kalimatu tawxiid weeye. Intay waddankeennii yimaadeen oo meel walba degeen oo luuqadeennii barteen oo walaal laga dhigtay oo shaqooyinkii la siiyey oo ay naaxeen oo ay ganacsadeen oo luuqadeennii barteen oo hablaheennii guursadeen bayna caayayaan. Ashtako kama nihin iyaga, laakiin Ilaahay baan u tala saaranaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaan inoogu dhacayaan waa Islaam jacayl wey. Keligood maaha, waxaa ku dhex jira mukhaabaraad. Qiso yar baan idiin sheegaya ka dhacday Garowe xilliga Cabdiweligaas. Waxaa dhacay nin doobile ah, hadda ka horna waan ka sheekeeyey, oo dharka iyo dhaqa ayaa wuxuu qabay gabadh isla Ethoobiyaana. Mar walba marka uu dili jiray baa la gabadha ninkaas. Nin baa ka qabta oo deris laa ka qabta. Maalinta dambe ninkii toori laba uu kala gooyey. Waa Garowe meesha. Markuu laba u kala gooyey, booliska isu dhiibay. Reerkii ninka laga dilay waxay yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay ninkii naloo soo gacan geliyo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya yimi oo yidhi, waxaasu war maaha nimayahow, dadkan xaqsi gaasow, dadkan xaqsi bale. $50,000 buu gaas gaadhay. Ninkani waxaa le waa qof ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, shaquna waddanka meesha u joogo. Arrintii markay bila qaadatay oo fool xumaatay oo ay reerihii qabaayil noqdeen oo reerkii ku dhaarteen gaas reerkaagaa u go'aya, ayaa ninkaa la gacan geliyaan filayaa la toogtay. Waddankan qaabilo lil isticmaar, har gumaysi nimanka la yidhaahdo oo Amxaarada soo rabaysay oo hadda kuwii Garoowe Soomaalidana ka caayayay iyagana ka ammaanaya ay ka mid yihiin, kuwan Hargeysa jooga ay ka mid yihiin, baa waxaan rabaa dhowr tusaale oo isla Hargeysa ah inaan kaga baxo arrintaas. 2002, saan horan uga sheekeeyey hadda ka hor, waqti aan dhoweyn bay ahayd, ayaa waxaan tegay Hargeysa. Waxaan degay Hotel Maawel la yidhaaho. Hotel Maawel markaa nin dhallinyaraa baan ahaa, waa 2000. Markaan xafiiska soo galay baa waxaa ku dhegan kalaandar baa ku dhegan. Kalaandarka waxaa ku dhegan 18-ka May oo calaamad weyn loo sameeyey oo gawaadhi iyo taangiyo iyo waxba gantaalo iyo waxbaa ku sawiran. 16-ka, 26-ka Juunna dhibic yar baa la geliyey. Wiil la yidhahdo Maxamuud waa Maawel oo markaa aniga iga weyn baan waxa labadii maalmood baan ka muranay. Waxaan ku yidhi, war labadan maalmood af Soomaaliya baa naga khaldamay ninkii oo wixii igu yidhi waan ku xidhayaa.
Waxaana dhegaysanayay nin waayeela oo gadaal saan ka ogaan doono qurbaha ka yimi oo isla reer Hargeysa ah. Ninkii Soomaaliya uu caayay, wuxuuna ku sheegay gumaysigii macquulka ahaa inuu kacay 26 June, 18-ka Mayna gumaysigii madobaa uu kacay. Arrintaasoo aada ii dhibtay aniga oo aan ka xanaaqay, nin dhalinyaraana waan ahaa oo xanaaqii qirsan waayey. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu ku yidhi, haddaad Soomaali, ninkani uu kaa dood badiyey buu ku yidhi, laakiin wuxuu kugu wacdiyayaa waa Soomaalinimo iyo walaalnimo. Wuxuuna ku leeyahay dunidoo dhan baa la isku dilay oo waa la iscafiyey, aan iscafino. Waa diiday, soo maa haha? Dekedda Berbera buu yidhi baad sawirka ka xamaali doontaa, amxaar baana kugu rari doona buu yidhi, wakhti aan fogeyn oo laga yaabo isagaa inoogu yare inuu nool yahay, adiguna aad duq tahay buu yidhi. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad, isla taariikhda, anigoo fadhiya makhaayad la yidhahda Caalami oo hoteelka aan ka fogeyn baa waxaan arkay gabadh ordaysa oo xoog weyn oo qaad gobola ah qaad bay gelaysay. Way kacday, nin agtayada gaari ku dhaqeeyey bay ku joogjoogsatay. Magaalada Hargeysa o dhan baa isugu timi, laakiin inagu uma tegin. Xiisaddii markii degtay oo dhacday oo dhammaatay baan gabadhii u tegey. Waa ay soo dhaweyso, waxay u qaadatay inaan qaad ka iibsanayo. Waxaan ku yidhi, maya walaal, qaad kaa iibsan maaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin miskiina baad dishay baan ku yidhi oo gaari dhaqay ah. Markaa waxay ii qaadatay reer Hargeysa gabadh waxay warwada war madaa war haya bay tiri. Haye, sow in Cigaal beenu ma sheegin dadkan kow? Sow kuma odhan bay tiri muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad marka Somalilanderka laga yimaado, muwaadinka labaad waa Itoobiyaanka? Haye, wiil yar bay tiri oo koonfurta Soomaaliya ka yimi baa gawaaridan dhiqi jiray bay tiri. Ninkan dilayayna Etoobiyaan buu ahaa, waana ka dhammaynayaa haddaanu meeshaa iskaga tegin. Taasina Hargeysa wey. Qofka saddexaad waa Sheekh Aadan Sunne, Ilaahay ha u naxariisto, shiikhii barakayn jiray goonigoosadka, isaga oo leh, war Oromadu dhulka way idinka qaadaysaa, war nimankani salaadiin bay meeshan ku dooranayaan, war ka Hargeysa ku dhashaa wuu sheegan doonaa, war xaafad heblaaye cidaan iyaga ahayn kama xamaasho, war wiilashii way laayeen, isagoo labu dhintay. Nin sheekha baa jira isagana oo reer Hargeysa ah oo leh gobolka Oromiya iyo gobolka la yidhaahda Hargeysa, khaasatan dhulka buu yidhi Habarawal iyo Gidabiirsay, si sahlan baan u qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalintaa inuusan igu simin aniga. Adduunka inta la joogana waxaa ka badan inta aakhire la joogo. Dadkaas Hargeysa joogaana maanta waxay guranayaan midhihii ay u beereen kuwii xanuunka haya ku riday. Ina Cigaal buu ahaa ninkii Meles Zenawi yidhi aan kula midoobo. Markaasuu yidhi xaggee baan geeyaa? Soomaali Galbeed ba Jijigaa laygu haystaa buu yidhi. Niyo Hargeysa xaggaan geenaya mad waalanta. Ina Cali Waraabuu ahaa ninkii la weydiiyey maxaa ka jira baa la yidhi inaad dalbateen in federaalka Itoobiya laydin hoosgeeyo. Hadda kama faalloonayo buu yidhi. Isla ina Cali Waraabuu ahaa wiilka ku dhashay Addis Ababa iga xiga ka Muqdisho ku dhashay, midhaheeda bay guranayaan. Oromo waxaan rabaa haddaad islaam tihiin oo aad wax garataan oo aad abaal leedihiin oo aad cuquul waxweelaysa leedihiin, dunida intii aad jirteen addoonsi baa ku jirteen. Soomaalina weligeed lama addoonsan. 50 milyan baa tihiin baa laydinku yidhi, waa beentiin, 5 milyan ma gaadhaan. Haddaad cuquul iyo garasho leedihiin, akhriya taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wiil yar baan arkaya af Soomaaliga uu ku adag yahay oo leh laf kaa weyn waa ku jabisaa. War taariikhda Soomaalida akhriya. Oromo almost 1 milyan oo yeer baa la gumaysanayay oo ay addoon ahaayeen. Akhriya taarikhda Itoobiya, xaggee Oromo kaga jirtaa? 50 milyan haddaad tihiin, maxaa la idinku khasbay Inaad luuqadda Amxaarada ku hadashaan.